Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku kala qaybsamay qorshaha muddo kororsiga hay-adaha dowladda Soomaaliya. Dabaashe ayaa inoo haya.
Iyadoo weli ay soo tarayso qorshaha cabsida laga qabo in muddo kororsi ay samaystaan labada hay-adood ee ugu sarreysa dalka, sharci dejinta iyo weliba hay-adda fulinta, ayaa waxaa la tilmaamayaa in xubnaha xildhibaanada baarlamaanka qudhooda ay ku kala aragti duwan yihiin marka loo eego qorshaha muddo kororsiga. Inkastoo sharciga la xiriira arrimaha doorashooyinka weli oo horyaalo baarlamaanka, qorshuhun uu yahay ka hor bisha 31-ka Disembar ee dhammaadka sanadkan in madaxweynaha Soomaaliya la horgeeya sharcigaasi si uu u saxiixo ayna u caddaato dalka doorashada ka dhici karta, ayaa waxaa sii kordhaya walaaca laga muujinaya doorashada Soomaaliya 2020. Siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayay doorashada qaranka ee soo socota ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ku mashquulsan tahay sidii loo sameyn lahaa muddo kororsi dheeraad ah. Cabdiraxmaan qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook waxa uu sheegay inay jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kuwaasoo wada ololo muddo kororsi oo 6 bilood ah, taasoo sheegay inay sababi karto 6 sano kale oo dheeraad ah. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu ka digayo arrintan haddii ay dhacdo ay abuuri karto qalalaasi xasilooni dari siyaasadeed. Waxaa hore u jirtay baaq qoraallo ka soo baxay beesha caalamka iyo weliba ergeyga gaarka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, kuwaasoo sheegay in qasab ay tahay in Soomaaliya 2020 bilowga 2021 inay dhacdo doorashada ugu dambeysa ee dalka. Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya qaarkood ayaa wada ololo ku saabsan sidii muddo kordhin loogu sameyn lahaa baarlamaanka, kuwana oo ay kasoo horjeedaan qorshahaasi. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare iyo weliba xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur waa laba mudano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in ay jiraan qorshahaasi, laakiin ay kasoo horjeedaan muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda. Waxa ay sheegeen in waqtiga baarlamaanka hadda ay ka harsan tahay laba kal fadhi oo qura, kadibna la gudageli doono doorasho.
Waxaa la isku haystaa hadda baarlamaanka Soomaaliya 15 May ah lagaga dejiyay askarta SYL la galayaa, amnigu meeshu maraya. Beri hore waddada Jowhar waxaa la aadi dhulka la mari jiray, lama mari kara maanta. 3 sano dowladdan ay joogtay hal magaalo oo laga qabtay Shabaab lagu xoreeyey ma laha. Marka waxay dowladda iyadoo ku fashilatay securitygeeda, xildhibaan ha saarin. Annaga waxaa na yaallo waxaa waye inaan la xisaabtano iyo inaan sharci dejin sameyno, inta kaana inaan matalno. Muddo kororsi horta ama wax jiraan ma jiro. Baarlamaanka labada aqal inay korsaan ma rabaan, muddo kororsina ma rabna annaga. Xilligeena la doortay, waqtigana markuu dhammaado doorasho in loo dareeraan rabnaa. Doorashadana sharcigaasi wuu soo dhammaanaya Abdullahi karaan noqdo. Taas waa taas. Muddo kororsiga dhaqanka Soomaaliya wax u haro kaliya Soomaaliya maanta ay haysato waa in xilliga markuu dhammaado doorasho in la doorto. Waxa kaliya maanta aan haysano Soomaaliya waa intaas. Marka haddee wax qabatay, haddeen wax qabanin, shacabka Soomaalida waa arkayaan, baarlamaankana wuu arkaa. Dad waxaa u arkaa inay wax qabteen, dad badan waxa u arkaa inay wax u qabanin, meesha hore zero uga laabteen. Marka taas way ku taallaa, 3 sano way dhammaatay, doorashaa la aadayaa. Marka waxa kale Soomaaliya haysato waxaa weeye in xilligii markii la gaaro doorasho la aado. Intaas kale dhaqanka aan haysanay 20.
Kolley muxuu ahaayey, laba saddex noqdaan keliyaan kaga noqonaya mogtay waxaa ka jawaabay saaxiibkay. Arrinta haddii ay muxuu ahaayey xukuumaddu mutaysato in loo kordhiyo, waxay ku mutaysan kartaa waxqabad. Markay waxqabad ummadda ay raalli ku noqotay ay muujiyaanna, waxay ku soo noqon kartaa doorasho. It's very simple. Ya haddii la jeceliyay waa la soo dooranaa marka way waxqabatay, haddii kalena cid kaloo wax ka wanaagsan qabataa la raadina. Waa intaasun, very simple, shacabka iskale. Midda labaad waxa weeye arrinta ah ma ogtahay inaan deegaanadii weli amnigiisii sugnayn, in Somaliland maqan tahay, sidee baa doorasho loo qaban karaa? Runtii waa arrin muhiima weeye. Dalku waa maqan yahay, laakiin haddana weli waxaan ka shaqaynaynaa un wixii suuragala wey, wixii suuragala. Waxaa la gaari doonaa in distoorka afti dadweyne loo qaado marka dalka midnimadiisa la gaaro ee Somaliland inagu soo noqoto. Waxaa la gaari karaa doorasho.
Maalmihii dambe waxaa soo baxayay macluumaadyo la xiriira xildhibaano saaxiib dhow la ah madaxtooyada, kuwaasoo wada ololo ku saabsan sidii muddo kordhin dheeraada loogu sameyn lahaa hay-adaha dowladda, gaar ahaan fulinta iyo weliba sharci dejinta oo ah labada hay-adood ee ugu sarreeya dalka. Inkastoo xildhibaanadan la sheegay in kuwa saaxiib dhow la ah madaxtooyada qorshahaas ay wadaan, ayaa hadda dhanka kale waxaa jira cabsida iyo walaaca ay qayladhaanta kasoo yeeraysa xubnaha kale ee mucaaradka iyo weliba kuwa kale xisbiyada hogaamiya oo ay qayb ka yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay la kulmay danjiraha Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Yamamoto waxa uu kala hadlay qorshaha doorashada, isagoo sheegay in dhankooda aysan ogolaan doonin wax muddo kordhin ama dheeraada oo xafiisyadii kusii joogaan xubnaha hadda waqtigooda gabagabada sii maraya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu tuhumayaa cabsi la xiriirta in ugu badnaan waqti dheeraad ay qaadan karaan hal sano ama 6 bilood oo dheeraada, taasoo hadda walaaca ugu badan laga muujinaya ay tahay. Inkastoo ilo xoggaal ay sheegaya in madaxda ugu sarreysa dalka qaarkood ay weli qabaan rajo ah in dalka ay ku qabtaan doorasho qofi coda, walow taasna qaarkoodna calaama su-aal la dul saaray oo meelaha qaarkood aysan ka dhici karin doorasho qofi coda, iyadoo caqabadaha ugu waaweyn ka horgudban ay qayb ka tahay deegaano muhiima oo weli gacanta Al-Shabaab ku jira, dastuurkii dalka oo aan dhammaystirnayn iyo weliba Somaliland oo arrinteeda ilaa hadda xal laga gaarin, sida ay ku doodayeen qaar badan oo ka mid a xubnaha siyaasiyiinta iyo weliba kuwa hore xilal usoo qabtay oo kuu sheegaya inay adag tahay waqtigan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, laakiin ay suurtagal ay tahay in doorasho ka duwan midii dhacday 2016 waa 2017 mid kaloo ka duwan inay hadda dalka ay ka dhacdo.
Faahfaahino ayaa waxay kasoo baxayaan xildhibaan nabadoon caan ah oo xalay lagu dilay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Faahfaahin dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan kooxo hubeysan oo xalay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ku dilay nabadoon caan ahaa ee deegaanada Puntland. Nabadoonka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cismaan Axmed Askar, ayaana la sheegay inay rag hubeysan ee bastoolado ay ku toogteen xilli uu ku sugnaa xaafadda New Boosaaso, iyaga oo goobta ka baxsaday. Mid ka mid ah dadka ay ku nool ee Boosaaso ayaana sheegay in nabadoonka aada looga yaqaanay gobolka Bari iyo guud ahaanba ay maamulka Puntland, balse ay ka war heleen rasaas ee dhacaysa agagaarka hooygiisa, kadibna ay la ogaaday in kooxo hubeysan ay dileen nabadoonka. Ehelada nabadoonka ee la dilay ayaana tegay halka uu dilka ka dhacay, iyaga oo goobta ka qaaday meydka, waxaana sidoo kale tegay goobta ciidamo ka tirsan booliiska Puntland, iyaga oo sameeyey howlgal aanna wax natiijo ah kasoo bixin. Ma jiro cid weli sheegatay mas-uuliyadda dilka loo geystay nabadoonka, iyada oo weli sidoo kalena aysan ka hadlin laamaha ammaanka magaalada Boosaaso ee gobolkaasi Bari. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay in dib habeen fiican lagu sameeyey ciidamada Puntland ayna u diyaarsan yihiin howlgallada. Dabaasho ayaa inoo haya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo kormeeray taliska qeybta waa qeybta 24aad ee militariga maamulkaasi Puntland waxa uu sheegay in muddada uu joogay xafiiska wax badan uu ka bedelay qorshaha ciidanka, isagoo sheegay in dib u habeen badan lagu sameeyey ciidanka ayna u diyaarsiin howlgallo laga fuliya deegaanada waa deegaanada Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu sheegay xilli kormeer shaqo uu ku tagay taliska ciidanka daraawiishta Puntland, gaar ahaan qeybta 54aad ee ciidankan oo ka dhisan magaalada Garowe caasimada Puntland, inay u diyaargaroobaan howlgallo lagula dagaalamayo kooxda Daacish oo ah khatarta ugu weyn ee Puntland markan ay wajahayso. Madaxweyne Deni oo kormeeray cutubyo ka mid a ciidankan oo tababar loo soo gabagabeeyey iyo weliba saraakiil ciidan waxa uu sheegay in ay diyaar leeyihiin in ciidankan ay siiyaan xaquuqdooda, sidoo kalena qayb ka noqdaan ciidamada Puntland ee difaacaya, kuwaasoo loo qaadi doono jiidaha dagaalka ama goobaha ama furmaha dagaalka ay kaga soo horjeedaan kooxda Daacish.
Waxaad ogtihiin muddadii u dambaysay dowladdu waxay xoog saaraysay sidii ciidamada loo tayayn lahaa dhinacyadooda kala duwan, haddii ahaan lahayd tababarkooda, haddii ahaan lahayd mushaharooyinkooda, haddii ahaan lahayd howlgelintooda. Dabcan waa hawl aad u ballaaran oo aan sahlanayn. Waxaanse ku faraxsanahay in qorshihii dowladdu ay wax ka qabsoomeen laguna guda jiro, oo aan rajaynayno haddii Ilaahay idmo hadafkii lalahaa in la gaaro oo ugu horrayso inay Puntland hesho ciidan shacabkeeda iyo dowladdeedaba isku hallayn karaan oo ay ku seexan karaan. Si ciidankaa loo helo, waxa ugu horreeya waxa weeye in ciidanka dhinaciisa maamulka iyo disiblinka iyo kala dambaynta la helo, agabkiisa iyo xuquuqdiisana la helo. Wixii intaa ka dambeeyana waajibaadkooda lagula xisaabtamo haddii Ilaahay idmo. Waan rajaynaynaa maalintii howlahan la bilaabay iyo maanta in wax la taaban karo oo muuqdo ay qabsoomeen. Ciidanku ma aha macnihiisu inuu wax dilo, macnihiisu waxa weeye inuu wax nooleeyo oo wax difaaco. Dagaalku waa oo xabadda ah waa waxa ugu dambeeya oo ciidamadu adeegsadaan.
Ciidamadu waxay ka qayb qaataan horumarka dalka, waxay ka qayb qaataan masiibooyinku markay dhacaan inay dadka u gurmadaan, waxay ka qayb qaataan amniga guud inay ilaaliyaan, waxay ka qayb qaataan nadaafadda dalkay ka qayb qaataan. Ciidamada adduunku sidaasay u shaqeeyaan. Marka inaad diyaar u noqotaan inaad ka gudubtaan xaaladdaas, idinkuna aad ku jirtaan, dalkuna uu ku jiro oo hore loo socdo. Waad og tihiin muddadii hadda la joogay waxaa dad fara badan oo ladan oo dalka joogaa waxay hadda nagu mucaaradayaan, nagu leynayaan inaan mushaharooyinkiin idinka inii qaybin. Ood la socotaan soo maha? Yah, dowladdu lacag ma bixisaa le, laakiin lacagtii inay baxda idinka og, mushaharkiina soo joogto uma heshaan taliya yah.
Puntland ayaa caqabada ugu weyn markan ay wajahayeen waxaa qayb ka ah gobolkaasi bari meelo ka mid ah oo Al-Shabaab iyo Daacish ay ku xoogan yihiin, gaar ahaan deegaanada buuraha ah ee Galgala iyo weliba meelo kaleoo ka mid ah halkaasoo ay ka dhisayiin kooxda Daacish iyo weliba ururka Al-Shabaab oo halkaa ku xoogan. Inkastoo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu sheegay inay kordhin doonaan qorshaha dagaal ee kaga soo horjeedaan kooxaha Islaamiyiinta ee ka dhisan deegaanada Puntland.
Ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka ayaa soo bandhigay xubno ka mid ah Al-Shabaab oo lagu soo qabtay howlgallo ay sameeyeen. Ciidamada xoogga dalka qeybta 43aad ee deegaanada Jubbaland ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay howlgallo qorsheysan ka waday deegaanada u dhexeeya degmooyinka Kismaayo iyo Jamaame ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Howlgalladan ayaa waxa ay ciidamadu ka sameeyeen deegaanada Muuse Xaaji, Araare iyo Kaban oo dhammaantoodba hoostaga ee ama ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaa oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Korneyl Maxamed Bedel Xasan oo ka mid ah saraakiisha howlgalladan hogaaminaya ayaa sheegay in howlgalka uu ka dambeeyey kadib markii ciidamadu ay ka war heleen qorshe Al-Shabaab ay ku doonayeen inay ku jabiyaan karkaarada ama karaarada webiga ee Jubbada, webiga Jubba, si uu ugu fataho una soo weeraraan ciidamada. Howlgalkan intii uu socdo ayuu sheegay in ciidamadu ay u suurta gashay inay soo saaraan tiro miinooyin ah oo ay hareeraha wadooyinka ku aaseen Al-Shabaab, sida uu sheegay. Sidoo kalena howlgalku uu sii socon doono inta deegaanada Jubbooyinka qeybaha ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin ay ka sifeynayaan.